Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa madax dhaqameedkii magaalada Ceel Afweyn u joogay soo afjaridii shaqaaqooyinkii deegaankaasi ka jiray, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana suldaanka iyo xubnihii uu helinayay jihada galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay, islamarkaana halkaasi ku qaabilay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo isaguna ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, iyo weliba madax dhaqameed iyo guurtii tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey salaadiin, cuqaal, boqoro, waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasoo halkaasi ereyo soo dhaweyna kasoo jeediyey.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo nabadeyntii Ceel Afweyn iyo soo qatimay, baaqiga gobolka degmada Sanaagna xoogaa ka jira inuu gebagabeeyo, iyo salaadiinta kale ee ka timi Hargeysa. Waxaanu leenahay aada iyo aad ba u mahadsantihiin, Ilaah baa mahadleh. Inta aad soo qabateenna waa idinku mahadinaynaa, inta dambe gebagabaana Allah idinla qabto. Waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo halka ku soo dhaweyneyna saaka suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaan, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyad saban ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow aad suldaanka ka ahayd. Shacabkaagii iyo salaadiintii guud baa halka kugu soo dhoweynaysa. Annaga suldaanka haddaanu reer Sanaag meel adag buu naga yaallaa. Suldaanku qiimo weyn buu noogu fadhiyaa runtii, mar walba waa ku faraxnaa imaantinkiisa. Waxaana isna ka soo horreeyey, horuu joogay gobolka iyo degmada Ceerigaabo, suldaanka guuda beesha Habar iyo Horis Garxajis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirqasqani.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa saaka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo wafdida uu hogaaminaya uu ka mid yahay Boqor Gaacir. Waanu ku soo dhaweynaynaa si sharaf iyo kal iyo laable baanu ku soo dhaweynaynaa, kalgacal baanu ku soo dhaweynaynaa.
Maanta gobolka Sanaag nabadgelyadiisii waxaan u haysanaa inay salka dhigtay mar haddii salaadiintii guud marayaan, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo salaadiinta faraha badan ee hogaaminayaan wafdida faraha badani. Maanta waxaanu ku ducaynaynaa inay nabadgelyadii ruugga loo dhigay 93-gii Ceergaaba ka dhacday oo kale ay maanta ku guulaystaan hawshaa.
Waa ku soo dhoweynay nabadgelyada iyo nidaamada iyo waxaan aad u timin oo aad ka shaqaysona, waa taana waa rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay ay noo fududeeyo, salaadiintii oo dhani way wada joogtaa.
Soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo lagu soo dhoweynayey degmada Ceerigaabo, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanta guud ee beesha Habar Jeclo, iyo salaadiinta kale oo halka ka soo horreysay, ay ka soo wada shaqeeyeen hawlihii cuslaa ee siniinka socday, ee halkaas soo afjareen, nabadda iyo quruxda ku soo afjaray ayaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilahay idinka jasaay siiyo.
Waxaa noo sharaf ah inaan ku soo dhaweyno Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali degmadan Ceergaabo oo maanta uu yimi hawl nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa sidii hawlihii Ceel Afweyn ay u soo dhammeeyeen isaga iyo salaadiinta kale ee uu waayeelka u yahayba inay tii Ceergaabana u dhammayn doonaan.
Iyadoo hawl ballaaran ay socotay oo ah nabadayn gobolka Sanaag, salaadiintii ku guulaysatayna uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin salaadiinta iminka nala joogtaan soo dhaweynay, waanu ku soo dhaweynaynaa Ceerigaabo. Waxaanu leenahay sidaasi leeg waa in intana gacanta loo mariyo, wixii ka dhimanna la qabto.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo suldaanka halkaasi kusoo dhoweeyey.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo Ceel Afweyn waftigii aanu wada joognay iyo nabadaynta u joognay nagaga dambeeyey oonu ka soo yaro tallaabo horreynay baanu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaanu rajaynaynaa xaalxaalka halkan yaallana inaanu gacanta marino oo dhammaystiro sidii Ilaahay aynu uga baranayna. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nala qabto sidii tii Ceel Afweyn ku dhammaatay inay tanna ku dhammaato, nabadgelyo ku dhammaato. Kabacdina waxaanu u dhaadhici doonaa haddii aanu isla sii garanno sheekhii oo soo siyaaraanu xaggaa u tegi doonaa iyo sheekhi.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaa halkan dee inaanunu mahadnaqo ragga igu soo dhoweeyey halka kale igaga hor yimi, inaanu mahadnaqo uunbaa waajibkaygu yahay. Aniga waxaan leeyahay intaa milicda ii taagnaydeen ee halkan igu sugayseen, Ilaahay waxaan idinka baryayaa ajar labalaaba inuu idinka siiyo.
Sidaa loo sheegay, waxaanu beryahanba u joognay gobolka degmada Ceel Afweyn nabadayn. Halkanna taas waa noo dhammaatay, Ilaah baa noo dhammeeyey oo ku mahad leh. Gobolkana waa waxaanu nimi waxoogaa ka harhsan hawshii inaannu gacanta marino, sidaasaanu isugu nimi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu si fudud noogu dhammeeyo.
Intaasi kadibna waxaa suldaanka loo soo gelbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo la filayo inuu maalmaha soo socdana halkaasi ku sugnaan doono. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.